Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray ku taageeray howlgallada dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay ku ciribtirto Al-Shabaab. Farmaajo ayaa sheegay in waajib ay tahay in laga wada qayb qaato dagaalka dowladda kula jirto Al-Shabaab, uuna sheegay in nabad iyo nololba diideen. Waxa uuna xusay in waajib ay tahay in la garab istaago ciidankaasi si meesha looga saaro Al-Shabaab. Dagaalka ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo ay jiraan argagixisada dhiig miiratada Al-Shabaab waa waajib qaran oo ay tahay inaynu ka wada qayb qaadano dhammaanteen, maadaama uu taabanayo qarannimadeena, jiritaankeena ummadeed. Howlgallada dalkeena looga xoreynayo argagixisada inoo diida nolosha, amniga iyo horumarka waa qorshe qaran oo soo socday dhowr iyo tobankii sano ee u dambeysay, waana waajib in la garab istaago ciidanka xoogga si aan u xaqiijino dalkeena oo xor ka argagixiso, ayuu yiri qoraalkiisa kuna sheegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay garab istaagaan howlgalka dhanka Al-Shabaab. Waxa uuna dadka ku dhiirigeliyey inay dhisaan mooralka ciidanka, waxa uuna tacsi u diray ciidankii ku dhintay howlgallada socday. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu garab istaago halganka xoreynta dalka, kana qayb qaato dhiirigelinta iyo kor u qaadista moraalka geesiyaasha qaranka, maadaama uu isku dabaridka ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeed furo u tahay guulaha dagaalka lagula jiro argagixisada. Allaha u naxariisto halyeeyadii naftooda u huray in dalkeena ay ka xoreeyaan argagixisada. Halyeeyada kale ee dhaawaca ka soo gaaray waxaan Alla uga baryayaa caafimaad iyo kabasho degdeg ah, ayuu mar kale yiri Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Hadalkan dhiirigelinta iyo taageeridda ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa imaanaya xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in siyaasiyiin ka shaqeynayeen fashilinta howlgalka iyo nijibinta ciidanka qaranka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Walow madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu soo saaray erayuu ku soo qoray bartiisa Facebook, kaasuu kaga hadlay dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab, isagoo xusay in dowladda iyo shacabku ay isku garab istaagaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.